Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Laascaanood ayaa gashay xaalad ka duwan xaaladihii hore, iyadoo guud ahaan bandow la saara magaalada. Meel kasta oo laga soo galana waxaa la dhigay ciidamo dheeraada. Dhinaca kale waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada berri, iyadoo sida halkan aad ka arki kartaan hoolkiiba lasii diyaariyey, haddana dadba sii joogaan hordhaca, kuwaas oo ka shaqaynaya doorashada berri dhacaysa, nidaamka iyo brotokoolka qaabka ay wax u dhacayaan. Loolan culus oo socda, shukaansi ay wadaan xubnaha musharaxiinta ah, xildhibaanadii oo caawa musharax kasta uu madaxa gelinayo. Waxaan soo gudbinaynaa si guud loolanka doorashada ee socda, saadaashu cidda ay tahay, dhinacyada kala wata musharaxiinta, iyo sidoo kale xog iyo tafaasiil dheeraada oo ku saabsan macluumaad kasta oo la xiriira doorashadan berri dhacaysa. Guud ahaan waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal qodobo kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiina oo hadalhayntoodu taagan tahay inay durbo tanaasul bilaabeen, iyagoo waa ugu shubaya codkooda una sii tanaasulaya saaxiibo ay isleeyihiin waa uu soo bixi karaa. Haddaba yaa ka mid a musharaxiintaas? Maxaa ka jira in Cabdirasaaq Yuusuf, waa Cabdirasaaq Khaliif, uu u tanaasulayo Jamaal Maxamed Xasan? Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin adiga maxay kula tahay Waqooyi Bari Soomaaliya qaabka wax loogu dhisay iyo doorashada uu gelayo iyo sida ay dhadhan iyo xiise u leedahay marka la fiiriyo? Maxaa kuu muuqda? Dowladdii federaalku arrintan tallaabada ay u qaaday ma tahay mid ay ku guulaysatay, taariikhna ay ka samayn doonto, maadaama maamul cusub oo dhowaan uun la yagleelay doorashadiisu ay sidaa xamaasadii xiise u leedahay? Dhinaca kale ayaad is leedahay waa kusoo bixi karaa doorashada madaxweyne ee la filaya inay ka dhacda berri halkan iyo sidoo kale tan madaxweyne xigeenka? Aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Waqooyi Bari Soomaaliya berri waxaa ka dhacaya doorasho aad indhaha loogu hayo, iyadoo halkan lagu soo dooran doona madaxweynaha hogaami doona maamulkaasi curdinka ah 5ta sane ee soo socota. Sidoo kalena waxaa la dooran doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee madaxweynaha ka hoos shaqay doona. Doorashadan oo ah mid si gaara indhaha ay ugu hayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa ah mid ay yacni lug ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo shan musharax ayaa madaxweynaha raba oo loolan adag halkan uu ku dhex mari doonaa, laakiin saddex musharax ayaa ugu miisaan culus, waana Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Doorashada Waqooyi Bari marka laga reebo Cabdiqaadir Firdhiyo, ma jiro musharax kale oo heer federaal ah oo cid dhisaysa oo mas-uuliyiin ama xisbi ah ama ay jiraan. Dhinacyadan saddexda ah tuhunno iyo hadalhaynaa jira waqtiyadii lasoo dhaafo oo kale ah mid inay wadato Villa Soomaaliya oo ah Firdhiye, mid inay wadato Nabad iyo Nolol oo ah tiimkii Farmaajo, waana Jamaal, iyo ninka soo haray oo ah Cabdirasaaq Khaliif oo la sheegay ama lagu tuhmayo inuu wato Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay gadaal ka riixayaan qoladii Somaliland ee halkaa ee uu markii hore guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa. Laakiin macluumaadka aan helnay iyo sidoo kale baaritaano aan sameynay waxaan ku ogaanay in ninka keliya ee maanta gadaal laga riixayo ee dowladda federaalku ay daba taagantaha uu yahay Firdhiye, inta kalena xaniyahooda ay saaran yihiin, laakiin cid taageeraysa aysan jirin. Jamaal oo lalahaa waxaa taageeraysa Nabad iyo Nolol, waxaan soo xaqiijinay inaysan jirin Nabad iyo Nolol taageero ay u fidinayso tiimka madaxweyne Farmaajo. Haddana xubin kama ahan oo mar hore ayuu xubinimadii ka baxay xisbigaasi Nabad iyo Nolol. Sidoo kale ma jiro warka sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ay taageerayaan Cabdirasaaq Khaliif. Sababta ugu weyna waxa ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u arkaa gobolka Sanaag ama gobolada Sanaag iyo Highland dhul ka tirsan Puntland. Sidaa daraaddeed maamul loo sameeyey nin u tartamayo oo madaxweyne ka noqonayo ma jirto sabab uu u taageero. Marka labadaa nin cid wada tahay ma jirto. Firdhiye ayaana ah ninka keliya ee Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana rabto inay xukunka soo saarto. Waxaana la arkayaa in wax kasta ay ku bixi doonto halkan. Sidoo kale waxaa suuragala in xubnahan kale ee Firdhiye ka garab dagaalamaya ee isbahaysi ku dhawaaqa dhowaan, kuwaas oo isbedel doona, ay isu tanaasulaan. Macluumaad soo baxay saacadihii lasoo dhaafo ayaa tibaaxayay in Cabdirasaaq Khaliif uu qaatay go-aan ah inuu u tanaasulo Jamaal Maxamed Xasan. Wararkaasaa aada loo baahiyey, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Cabdirasaaq Khaliif oo sheegaya ama uu ku sheegayo inuu u tanaasulo Jamaal. Laakiin daqiiqadaha soo socda, saacad walba saacadda ka dambaysa, xog cusub ayaa soo kordhaysa, tilaabo cusub ayaana xubnuhu qaadaya. Hoolkii ayaa sida halkan aad ka aragtaan haddaba lasii diyaariyey, iyadoo wax kasta ay diyaar yihiin, keliyana la sugayo doorashada iyo nidaamkii ay u dhici lahayd. Xubnaha ugu cadcad waa saddexda xubnood, waana Jamaal, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Firdhiye.
Tartankan ayaana loo arkaa mid xasaasiya oo si weyn indhaha loogu hayo natiijada kasoo baxda iyo sidoo kale qaabka musharaxiinta kale waa u aqbali doonaan haddii cidda kale ay guulaysato. Sidoo kale madaxweyne xigeen ayaa halkan lagu tartamaya, iyadoo ninka ugu saadaasha badan ee hadda la leeyahay ninkaana macquul ah una badan tahay ay tahay ninka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, iyadoo Firdhiye uu ku garab yahay ama Firdhiye ay rabaan inay wax isla dhistaan. Haddii Dhulbahanta uu helo madaxweyne xigeenku waa Warsangeli, haddii Warsangeli madaxweyne helo waa marka doorasho darafyo kala duwan laga eegayo ama angallo kala duwan ayaa halkan ka dhacaysa. Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa ku tartamaya madaxweynaha, sidoo kale madaxweyne xigeenkana iyagaa ku tartami doona, inkastoo uu yahay mid furan oo cid kasta ay u sharaxan tahay, laakiin saadaasha xubnaha halkan saaran ayaa sidaas ah. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan doorashada iyo qaabka wax u socdaan waad la socon doontaa, saaxiibayaal. Si guudna Laascaanood caawa xaalkeedu waa sidan. Meel kasta oo ka mid a ciidamo dheeraada ayaa la dhigay, bandow ayaa magaalada lagu soo rogay oo dhaqdhaqaaqii waa kooban yahay ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka dadka. Xarumaha doorashada ayaana amnigooda aada loo adkeeyey, ciidamo dheeraada ayaa la dhigay daraf kasta oo laga soo galo magaalada. Doorashadan ayaa si weyn waxaa indhaha ugu haya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta federaalka, xitaa beesha caalamka, waxaana la eegayaa qaabka ay halkan wax uga dhacaan. Taariikh ayuu sameynayaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, maadaama dhowaan uun la yagleelay oo go-aan ay qaateen beelaha kala degay gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Highland oo lagu dira Buuhoodle ay wax isku darsadeen, go-aana ku gaareen inay maamul dhisaan. Dowladdii federaalku ay taakulaysay, inkastoo cabasho badan ay ka taagan tahay iyo qayladhaan oo dhinacyo Puntland iyo Somaliland ay ka mid yihiin ay diidan yihiin nidaamka loo maray iyo qaabka wax loo dhisay. Somaliland oo aaminsan in dhul ka mid a ama Soolba u aragta iyo Sanaag qaybo ka mid a inuu yahay dhulkoodii, iyo Puntland oo Sanaag iyo Highland u aragta inay tahay qaybo iyaga ka mid a. Doorashada dhacda waxaa sidoo kale la eegi doonaa madaxweynaha soo baxa qaabka uu ula macaamili doono Puntland iyo Somaliland, si gaara Puntland, maadaama dhul aada u ballaaran oo Sanaag leh oo Highland leh Puntland hadda ay waa si yacni si ay uga taliso. Sidaa daraaddeed madaxweynaha soo socda waxaa hortaalla imtixaan ku saabsan sidee ayuu u gey doonaa dowladdiisa inay ka taliso waa Sanaag iyo Highland, iyadoo aan ognahay in magaalada labaad ama caasimadda labaad ee ganacsiga Laasqoray laga dhigay, halkaasna ay rabaan maamulkan inay dekada ka dhistaan. Puntland qorshe kale ay u rabto, iyadoo hadda sii bilowdo goor hore inay ciidamo halkaa ku daabusho, iyadoo oo Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay ciidamada waa kuwii aan ku xuray lahaa Calmadow. Ciidamo ka tirsan PMPF ta ayaana halkaa hore loo geeyey. Haddaba doorashadan, saaxiibayaal, iyo wixii kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya adinkana aragtiyihiina iyo sidoo kale doorashadan qaabka ay u dhacayso iyo cidda saadaashu ay u muuqato inay soo bixi karto waa noo reebi kartaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa muuqaalo kookooban oo ku saabsan kelimado hordhaca oo la jeediyey ka hor doorashada iyo sidoo kale qaabka guud ee doorashada iyo sidoo kale nidaamka uu yahay.
Firdhiyaha naga khaldinaan leenahay maanta noogu rida. Guulaysta Firdhiye, guulaysta, guulaysta.
Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano.
Haddaannu nahay degmadii Adha Caddeeye, waxaannu taageersannahay madaxweynehayagii hore, Madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye baannu taageersannahay. Haddana waa galab Jimcaha, waannu u ducaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad. War maxaad tidhahdeen mar labaad? Mar labaad maxaad tidhaahdeen? Firdhiyaannu u taageersannahay, waannu u ducaynaynaa. Idam Alle waxaannu leenahay mar dambe noo soo noqo. Baaqna waxaanu u diraynaa dheer oo cod dheer waxaanu u diraynaa xildhibaanada codka haya, gacanta maanta ku haya. Waxaannu leenahay berrito maalinta la dooranayo madaxweynayaasha iyo iskaakii khaldaman masiirka ummadda waad garanaysaan meesha ku jiro, ninna loo tilmaami maayo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Adhcaddeeye, waxaanu leenahay madaxweynaha shanta soo socda Cadow Firdhiye ayaannu taageersannaa. Hadduu soo baxana dabaaldegu intan wuu ka sii badanayaa, kala jari mayno madaxweynaha. Waxaas waddada isu soo baxay madaxweynaha taageersan yihin. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso. Xildhibaanadana weliba kuwa aanu deegaanka ka doorannay degmadayada waxaanu leenahay inay codka siiyaan madaxweyne Firdhiye.
Halkani waa degmada Adhi Caddeeye, waxaana taageero buuxa loo yahay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa waxqabadkiisii oo waxqabad muuqda ahaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanada codka gacanta ku haya inay doortaan Firdhiye, maadaama uu dalkan isagu iyo maalintii loo dhiibay ahayd maalin aad u adag. Waxaanu rajaynaynaa ninkii maalmihii adkaa kala soo baxay baa maalmo deganna meel sare gaadhsiin kara. Waxaanu leenahay hadafka dalku waa adiga, cid aan adiga ahayn ma mateli karto. Dadka kale ee tartamaya waxaanu leenahay, war bahasha marka 5-taas sano meel la soo saaro, 5-taas sano ee socda Firdhiyaanu ku aaminaynaa, wixiina dambe dib iska soo istaaga. Aad baanu ugu taageersannahay ninkaa. Waxaanu xildhibaanada ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guud ahaan xildhibaanada iyo kuwa deegaanka, gaar ahaana kuwa deegaanka laga doortay, inay codkooda isla garab istaagaan musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Taas ayaa u ah dalka horumar, danta reer Waqooyi Barina u ah mid meel gaadhsiin kara. Isagaanu anagu la jecel lahay, aanuna ummadduna wada jeceshahay. Waxaanu rajaynaynaa in isagu mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Xildhibaano lacag qaata waad aragteenoo boorsooyin wata. Weli maydan arag magaalo xaaraan laga dhiso lagu guulaystay. Weli maydan arag xildhibaan ka faa'iiday. Intaba cusbitaal baa ka qaata. Dhiigga raggii aydaan aqoonin, ee aydaan dhaawacooda arag, ee aydaan meydkooda aasin, ee aydaan kanfin, ay guusha idinkaga tageen, ee welina qaarkood iyagoo cucuba oo toban toban goor dhaawacmay ay jiidda u joogaan, ayaa waxa weeyaan guushay idinka tageen. Xilal may soo doonan, kuwii dhaawacmay ma soo doonan, oo kuwa jiidda joogaa ma soo doonan, oo kuwa suuqa dhutinaya madaxdu ka da'aysaa ma soo doonan, oo idinma weydiisanin. Idinka ayay idiin banneeyeen, gogol xariira ayay idiin sii dhigeen. Waxay idinku yidhaahdeen maanta idinku ku damaashaada, tay iyo suud baa wada xidhan tihiin, cadarro udugoon baa idinka soo ura, kafeyga maqaaxiyaha idiin daadsan. Cayaar may ku imanin, cayaar kumay imanin. Nin saddex goor la kala aasay bay ku timid, oo maanta xubnihiisa maalinba mid jiidda laga soo qaaday. Nin maanta aan dhalaynin oo halkaa fadhiyo oo laxaadkiisa waayay bay ku timid. Mid madaxdu da'ayso 9 bilood ku jiraan bay ku timid. Hooyo goblantoo saddex saddex wiil wiiday bay ku timid. Agoon diifaysan oo dariiqyada taagan bay ku timid. Waxa weeyaan ma aha maanta markaa adigu inaad ku durdurisid, ma aha adigu maanta inaad ka dooratid lacag, ma aha maanta inaad ka dooratid laaluush. Agoontii aday ku sugaysaa. Raggii toban toban, labaatan labaatankii, afartan afartanka loo aasay, maanta aday ku sugayaan agoontoodii inaad dhidib u taagtid, oy iskuul bilaasha kaa helaan, oy dhakhtar bilaasha kaa helaan, oy biyo kaa helaan, oy waxbarasho kaa helaan, oy caafimaad kaa helaan, oo hooyada diifaysan ee dhexda marada ugu xidhan tahay, wiilasheedii saddex ka midii dhinteen, dumarkay ka dhinteenee yaryaraa wax u dumaale xataa weyday. Haadhe, ha ku wacad furin, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, ha ku wacad furin. Ee maanta waxaa lagaa rabaa, annagu ma kala xigno, meel kalena nooguma iman. Wiilasha sharaxani waa wiilasheennii, mid hore iyo mid dambeba waa raggeennii weeye. Mid walbaba ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay, inuu tartamana xaq buu u leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka laba ragcadood intaad tukato oo hoolka adoo wayse qaba aad gasho, inaad Ilaahay gacmaha u taagtaan, kii khayrku noogu jirayna aad noo soo saartaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba nabad iyo naxariis baan idiin rajaynayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Waqooyi Bari. Maanta waa maalin Jimco ah, waa 29-kii bishii August. Waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad meel kastoo joogtaan, shicibka reer Waqooyi Bari oo dhan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in aan hanano guul ballaadhan oo ma garanaysaa ay ka dhacdo doorasho oo ah doorasho taariikhi ah, midaan weligeed hore u dhicin inay dhacdo, mid khayr qabta oo wanaagsan, mid guul ah oo farxad xambaarsan biidni Illaahi tacaala. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo ah madaxda maanta waddanka ugu sarreysa, Doctor Aadan. Doctor Aadanow, aad ayaan kuu salaamay. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu guusha garbahaaga saaro. Aqoonteedii iyo wanaageedii iyo daadihinteediiba waad leedahay. Shicibkaaguna insha Allahu tacaala way ku jecel yihiin, wayna kula shaqayn doonaan. Adiga maanta waxaan ku leeyahay waa maalin taariikhi ah oo noloshaada inta ka hadhay iyo maalintaad aakhire aadaba ku daba socon doonta taariikhda udubka aad muddo. Maanta arrinka aad doorashada soo socota ee berri inagu soo aadan sida aad ka yeesho ummadda aad aragtay ee dal iyo dibad kala daadsan, dhegaha waxay u taagayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo baryaya in ay wax wanaagsan maqlaan oo maanta farxadeed. Kursiga waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xisbiyaa tartama, laakiin maadaama adduunyada xisbiyaa tartama, xisbiyadu xisbi waliba wuxuu qabanayo soo bandhigaa, ummaddana waxay dadkaasi xisbigaasi ku hadlo ayay raacaan. Laakiin maanta waxa weeyaan madaxdeena sharafta leh ee musharaxiinta ay tartamaysa, ama mid hore ama mid cusub ha noqdaane, Iyaga maanta waxa ay ku tartamayaan waxa weeyaan idinka oo xildhibaana ah. Waxaa la doonayaa markaas in idinku maanta aad ku xisaabtantaan Waqooyi Bari. Maanta dowladdan aad dooran doontaan berri weligeed ma dooran, weligeed ma dhisan. Reer Khaatumo oo dhiig ku qubaystay oo 2 sannadood ku meel gaadh dhistay oo halkaa degan bay maanta tani ka dhex dhalatay. Maadaamay ka dhex dhalatay, waxaa maanta la doonayaa inaad aad mudaysaan tiir taariikhi ah ayaad mudaysaan, tiir la rabo inuu ka duwanaado ummadda Soomaaliyeed waxay haysato, cadaalad inuu kaga duwanaado, cadaalad xambaarsan yahay, wanaag iyo farxad inuu kaga duwanaado, oo aan ayna noqonin meel, ma garanaysaa, laaluush iyo cadho Ilaahay lagu dhisay inayna noqonin. Taariikhda aad taagaysaan baa la idinka baahan yahay. Anigu shaksiyan haddaan in yar hormarsado, ninnaba taageero uma ihi. Sidaydabana haddaad qof maanta tidhaahdid qofkan aan u joogaa, u noolaha, taageersanahay hebel, ama marka la yidhaahdaba qofkani wuu tegayaa, ama aakhiro wuu aadi karaa, ama adduunkaba xilka wuu ka degi karaa, laakiin waxa aad ka shaqaysay iyo ummaddu ma tegayso. Intay la noolyahay way noolaanaysaa. Qof walbaana inuu ka fekero ummadda wuxuu u qabanayo ayaa muhiima. Hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu wasiir noqdo iyo hadduu xildhibaan noqdo, mid walba hay-adda dowladdu inay ka fekerto waxqabadka ummadda u hadhaya ayaa la rabaa. Anigu waan tegayaa, qof kasta wuu tegayaa, laakiin waxaa la rabaa in wax wanaag ah oo adiga ku anfacaad hore usii qaadato. Wanaagaad boorsadaada ku ridan lahayd ee aad aakhire la aadi lahayd ama adduunka laguu qiri lahaa ee lagugu xusi lahaa, qof walba inuu la yimaado ayaa habboon. Anigu maanta waan ducaynayaa uun. Allow noo door baan leeyahay kiina daadihin lahaa dalkiiyo dadkaba, kii doog u rari lahaa, agoonta diifaysan kii dhib u daraasayn lahaa, oo waa markay daalaan dhabu agoonta diifaysan kii dhab u daraasayn lahaa, oo markay daalaan ha loo degoy odhan lahaa ayaan leeyahay. Ilaahay ha noo door, Rabbiyo Raxmaanow. Ilaahay already wuu doortay, laakiin anagu ma ogin. Ilaahay already wuu ka doortay samada, sabca samaawaadku ka doortay, laakiin annaga ma ogin. Maadaama anaan ogeyn, annaga isagaan baryaynaa ka khayrku ugu jiro dalka iyo diinta iyo dadka. Maanta waxa weeye maamulkan waad ogtihiin, cadowgii 2 sano ka hor laga hogfiyey baa weli halkaa usoo taagan. Annagu maanta ku baaqi mayno dagaal, in la isdilo, wiil damboo Soomaaliyeed dhinto ama wiil damboo Soomaaliyeed uu dhaawacmo. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa, xildhibaanadow, maanta labada reere ugu waaweyn baan weliba doonaya inaan gaar u kala qaado, Xamuud Harti iyo Siciid Harti. Xamuud Hartow, waxaad lahaydeen 50-50 baan doonaynaa, waxa weye dowlad baanaan weliga iyo madaxna ka noqon, minjana aanaan ka noqon baad lahaydeen. Labadaa maamule hareeraha naga xogaa waynu dulmiyaad lahaydeen. Maanta waxaad daabkeeda idinku haysaan ayaad haysaan, dhul dheer ayaad dhaanka ka soo rarteen. Gabdhihii dhiifoonay dhallaankiina way idin dhowrayaan, idinkaa laydinka warsugayaa inaad wax u celisaanoo bay idin leeyihin maxaa dhici doona. Halkaasaad ka soo safarteen, maadaama dhulkiinni waad joogtaan, haddana maanta dowladnimo ayaad usoo guurteen, inaad dowlad dhistaan ayaad usoo guurteen. Maanta waxaad lahaydeen labada dhinac baana laga dulmaya. Idinku maanta haddaba ha isdulmiyina, oo idinku maanta yacnigii ha noqonina in wixiinu ay dhicisoobaan. Waxaa la rabaa dabeecad ahaan weligeen waynu wada dhalanay, ismaynaan dhexgelin, maynaan noqonin yacnigii dad maanta, ma garanaysaa, wax wada qaybsaday ama maamul wada dhistay. Daad doonaysaan maanta inaan marka wada korno oo aynu wada guulaysano, waxaa la rabaa dadkii qofkii isku keen wadi lahaa inaa inoo soo doortaan baa laydinka rabaa. Waxaa la doonayaa inaad inoo soo doortaan qofkii isku keen wadi lahaa, inaadan jeebkaaga waxa gelaya eegin. Ma garanaysaa? Jeebkaaga waxa gelaya ha eegin. Waxa dalkaaga iyo dadkaaga u hadhaya eed ku xisaabtantaa inay maanta wax kasto ay tabanayeen, hadday caafimaad ahayd, hadday waxbarasho ahayd, hadday abni ahayd, hadday aqoon ahayd, inaad maanta keentid. Waad ogtahay maanta guryo aynu wada leenahay baa magac dumar ku qoran yahay, magac dumar baa lagu qoray guryaha Ceerigaabo. Waad ogtahay, adigana way kaa maqan yihiin, annagana waa maqan yihiin. Waxaa la rabaa ninkii wada raadin lahaa inaad maanta halkaa la soo baxdaan biidni Illaahi tacaala. Midnaba anigu farta idinkuma fiiqayo. Xildhibaanada Dhulbahanta waxaan leeyahay, 2 sano ka hor baad ogeydeen halkan wixii ka dhacayay, dhibka aad soo marteen iyo inta mid nin madaxa loo duubtay maanta cid loo hayaa jirin ayaad ogtihiin. Caruurtii iyo jamaahiirtii iyo dadkii dhagaxa tuuray baad ogtihiin. Waxaad lahaydeen maanta waana la dulmiyey, oo waxa weeyaan 17 sannadood masiirkayga la sheeganayay baad tidhaahd baad lahaydeen, oo waynu wada ahayno, maynaan lahayna de waxaynu mar walba ognahay inu nidhaahno. Maantaynu haynaa midaynu inagu mindida daabka u hayno inaguna, laakiin yaanaan noqonin riyaha xagaagii abqaysta. Xagaagii abqaa baxda abqo, riyuhuna dadku waxay garanayaan wax loogu tusaaleeyaa. Geed walba waxa weeyaan iyagoon kii kale ka dhammayn bay ka yaacaan oo midka kale u ordaan, iyagoon kaana ka cararin bay kaana u ordaan, iyagoo isleh ridaas iyay kaa hormarin oo geedkaa kaa hordaaqin oo abqada taadatay Yayna kaa hor cunin xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay, Waqooyi Bari ha noqonina riyo abqaystay, labada dhinacbana ha seegina, dalkana guusha iyo wanaagga ha seejinina. Wax ma weli maad arag 40-kaa sannadood Soomaaliya socotay, weli dagaalkii iyo dhibkii wuu socdaa. Xildhibaano lacag qaata waad aragteenoo boorsooyin wata. Weli maydan arag magaalo xaaraan laga dhiso lagu guulaystay. Weli maydan arag xildhibaan ka faa'iiday. Intaba cusbitaal baa ka qaata. Kidney waxaa ku dhacda in kelyuhu fadhiistaan oo beerku fadhiisto oo maalin walba Hindiya iyo bahalkii loo soo socdo. Xaalaal baa inoo soo socota, roob ayaa inoo di'i doona, raxmad ayaa hoori doonta, cadaaladda iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa halkan laga unki doonaa, midnimadii baad unkin doontaan. Maanta nin fiqishiniya baarlamaanka jooga, idinka maanta baa wax wada qaybsanaya. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga raggii aydaan aqoonin, ee aydaan dhaawacooda arag, ee aydaan meydkooda aasin, ee aydaan kanfin, ay guusha idinkaga tageen, ee welina qaarkood iyagoo cucuba oo toban toban goor dhaawacmay ay jiidda u joogaan, ayaa waxa weeyaan guushay idinka tageen. Xilal may soo doonan, kuwii dhaawacmay ma soo doonan, oo kuwa jiidda joogaa ma soo doonan, oo kuwa suuqa dhutinaya madaxdu ka da'aysaa ma soo doonan, oo idinma weydiisanin. Idinka ayay idiin baneeyeen, gogol xariira ayay idiin sii dhigeen. Waxay idinku yidhaahdeen, maanta idinku ku damaashaada, tay iyo suul baa wada xidhan tihiin, cadarro udgoon baa idinka soo ura, kafeyga maqaaxiyaha idiin daadsan. Cayaar may ku imanin, cayaar kumay imanin. Nin saddex goor la kala aasay bay ku timid, oo maanta xubnihiisa maalinba mid jiidda laga soo qaaday. Nin maanta aan dhalaynin oo halkaa fadhiyo oo laxaadkiisa waayay bay ku timid. Mid malaxdu da'ayso 9 bilood ku jiraan bay ku timid. Hooyo goblantoo saddex saddex wiil wiiday bay ku timid. Agoon diifaysan oo dariiqyada taagan bay ku timid. Waxa weeyaan, ma aha maanta markaa adigu inaad ku durdurisid, ma aha adigu maanta inaad ka dooratid lacag, ma aha maanta inaad ka dooratid laaluush. Agoontii aday ku sugaysaa, raggii toban toban, labaatan labaatankii, afartan afartanka loo aasay, maanta aday ku sugayaan agoontoodii inaad dhidib u taagtid, oy iskuul bilaasha kaa helaan, oy dhakhtar bilaasha kaa helaan, oy biyo kaa helaan, oy waxbarasho kaa helaan, oy caafimaad kaa helaan, oo hooyada diifaysan ee dhexda marada ugu xidhan tahay, wiilasheedii saddex ka midii dhinteen, dumarkay ka dhinteenee yaryaraa wax u dumaale xataa weyday. Haadhe, ha ku wacad furin, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, ha ku wacad furin. Ee maanta waxaa lagaa rabaa, annagu ma kala xigno, meel kalena nooguma iman. Wiilasha sharaxani waa wiilasheennii, mid hore iyo mid dambeba waa raggeennii weeye. Mid walbaba ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay, inuu tartamana xaq buu u leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka laba ragcadood intaad tukato oo hoolka adoo wayse qaba aad gasho, inaad Ilaahay gacmaha u taagtaan, kii khayrku noogu jirayna aad noo soo saartaan, oo farxad iyo wanaag aad ku soo saartaan, oo aydan cidnaba dulmiyin, oo kii xaq u lahaa aydan dulmiyin, oo aydan xoolo ku dulmiyin, oo aydan lacag nagu dulmiyin. Haddaad nagu dulmidaan oo lacag nagu dulmidaan oo intaad xoola qaadataan intaasoo dhibah iyo inta qarsoonba aad indhaha iska tirtaan, Ilaahay waxaan idiin baryey inaydaan calfanin baan Ilaahay idinka baryey, oo kuwiina aan guursanin aydan weligiin guursano, ubadaydaan aad dhasheen dhabta ha saarina. Wiilashii dhintay haddaad xaqirtaan ood agoonta aan weli ka hobshaaha cabbin aad khiyaamaysaan, oo kuwa dhaawacaa khiyaamaysaan, oo hooyooyinka ilkaha qabsaday ee ilkaha isku qabsaday aan ooyina xitaa oohinta ku noqotay aad dulmidaan, oo aad noo dooran weydaan kiina daadihin lahaa, Ilaahay bay ka imanaysaa xaggiisa, ood lacag aad qaadateen aad nagu dulmidaan, ilaa anagu gacmihiin iyo jeebabkiina war uma haynee, ood sida idaha daabaxa marba mid labaad luqunta laydinka xidho, intuu idin kaxeeyo caaqil idinsoo sarrifto, uu idin yidhahdo, kanaa lacag badan siinayo, anaa barkadaydii jabantaho, anaa wankaygii maqan yahay, lacagtaasaan qaadanaya, hebel raac, ood mustaqbalka waddanka weli cadowga halkaa usoo fadhiyo aad ka talin weydaan, wixii aad qaadataan, Ilaahay waxaan idiin baryay inaydaan calfan oo laydinku daweeyo, cudurrana ha idinku dhacaan. Haddaad noo doortaan, afar ooriyoodoo wan wanaagsan Allaha idin siiyo. Kii aanu doonaynay haddaad cadaalad noogu adeegtaan, jannadii dunida Ilaahay ha idin geliyo. Haddaad noo doortaan maanta oo aad ka dheeraataan dulmi, isagu wuxuu noqonaya Ilaahay baa og, laakiin kaad waddanka is odhan lahaydeen dadka aan isku dabeecadda ahayn ee aan weligood wada degin ee dhinacan isku hayn jiray ee aad kii isku wadi lahaa ee muxuu ahaa isu keeni lahaa ee waxa maqan dalka maqan soo hoyn lahaa, amniga dabka muxuu ahaye amniga dab u daraasayn lahaa ee waddanka xuduudahiisa iyo waddankiisa ilaalin lahaa ee dhinac walba siyaasadda u tuuri lahaa, noo doora. Ama mid hore ha noqdo ama mid dambe ha noqdo, midnaba anigu farta idinku fiiqi maayo. Ha naga danaysanina ee inoo daneeya, ha inaga danaysanina oo inoo daneeya, oo ubadka u daneeya, oo waddanka maanta carruurtiisa waxbarashada dibadda aan heli jirin ee maanta aan waxba haysan. Waxaa dowladda federaalkii iyaduna danteeda iyadaa doonaysa, idinkuna dantiina raaca. Idinku maanta dalkani waa dad Soomaaliyeed, dowlad baa ku tacabtay. Annagu maanta xaqiri mayo.
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo Xamse ka yihiin madaxda, wixii ay halkan u qabteen kama xaqirayo. Waxa weeyaan intii anigu aan hadda agaasimaha ahaa, ilaa 100 arday in ku dhow bay scholarship maanta halkaa ugu timid. Midnaba eex kuma keenin oo xildhibaan ma keenin oo laaluush laguma keenin, guryahoodii baa loogu keenay oo nin walba la yidhi intuu dalbaday, mid walbaba maarkadii laga rabay, isaga wixii darajadii laga rabay baa lagu siiyey. Waxaana rajaynaya kuwo badan oo kalena inay yimaadaan. Weligoodna may arag caruurta halkan joogta, weligood scholarship intaa loogu yeedhay cadaalad wanaag kumay qaadan, ma garanaysaa? Laakiin maanta cadaalad wanaag bay ku qaadanayaan kii doonaya inuu wax barto. Nin walbaaba wuxuu soo dhacsadu adduunka cunaa. Waxaa lagaa rabaa risiqaaga Ilaahay baa qoray, waxaad cuni lahaydna Ilaahay baa qoray. Noolow adoo sharaf leh, dadkaaguna nool yihiin oo sharaf leeyihiin. Ha noolaan keligaa, ha noolaan oo adigu xaaraan ha ku noolaan, dadkaaguna yayna cawlaan oo ciil u dhimanin siday awalba ahaan jireen. Waxaa la rabaa inaad abaar naga rartaan oo doog noo rartaan.